Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay, ama weli waxaan ku dhex jirnaa chapter 3 ama chapterkii saddexaad ama cutubkii saddexaad ee ku saabsanaa aldehydes, ketones and carboxylic acids. Aldehydeski cashirkii hore ayaan qaybtiisa ugu dambeysay kusoo dhammaynay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa ketones, qaybta labaad, ketones. What are ketones? Ketones maxaa la dhahaa? Ketones are organic compounds which have a functional group of COR. Functional groupka noocaana ayay leeyihiin ketoneska. Functional groupkaas waxay ka yimideen formulaha ketoneka oo ah qaabkaana loo qori karo, qaabkaana loo qori karo. Marka functional groupka wuxuu ku noqonayaa R-tan oo laga reebay formulaha. R-tan haddii laga jaro, waxaa soo haraysa COR dash. Waa functional groupka ketoneska. Marka waa COR. Markii la magacaabayo ketoneska, suffix ay leeyihiin ama gadaalka raacay lagu garto. Gadaalka raacaha lagu gartana wuxuu noo noqon doonaa ONE. ONE na waa gadaalka raacaha lagu garto ketoneska. Nomenclature of ketones. Ketoneska sida aldehydeski oo kale laba siyaabooda loo magacaabaa: common system iyo IUPAC system, ama common name iyo IUPAC name. Aan ku bilaawno ee common names of ketones. Examples, tusaalooyin. Give the common name for each of the following ketones. Waxaa lagu yidhi keen common nameka mid kasta oo ka mida ketoneska soo socda. Number one, waxaa nala siiyey structurekan. Ketoneka waxaa lagu gartaa carbonyl groupka wuxuu gelayaa dhexda, halka aldehydeska oo hore aan usoo qaadanay uu sidaanoo kaletood uu noo ahaa. Aldehydeska carbonyl groupka wuxuu noqonayaa kaarboonka ugu horeeya marka halkan laga tiriyo, marka inta laga tiriyana kaarboonka ugu dambeeya. Laakiin mar kasta waxaa loo qaataa inuu gelaayo labada geesood mid ka mid a, halka ketoneka uu gelaayo mar kasta dhexda, sababtoo ah kan formuladooda wuxuu noo ahaa intaanu u taagan R, carbonyl group, hydrogen. Kan inta waxay u taagan tahay R dash, inta waa carbonyl groupkii, halkanna waxay u taagan tahay R. Marka meeshaan laba alkyl group ayaa ku jira ketoneka, halka aldehydeska uu ku jiro one alkyl group iyo one hydrogen. Intaas waa differencega u dhexeeya between aldehydes and ketones. Aan u galno magacaabisteennii. Waxaa nala ka rabaa inaan magacaabno structurekan annagoo isticmaalayna common name. Annagoo common name isticmaalayna ayaa nala ka rabaa inaan magacaabno. Markii la magacaabayo ketoneska iyadoo la adeegsanayo common name, waxaad kala magacaabaysaa labada dhinac ee carbonyl groupka kala magacaabaysaa. Inta waxaa noo yaala ethyl, intana waxaa noo yaala methyl. Ethyl, E ayuu ka bilaabmaa ethyl, kana waa methyl. Kan wuxuu ka bilowdaa E, kana wuxuu ka bilowdaa M. Soo alphabetical waxaa horeeya E. Marka aad qoraysid, waxaad u qoraysaa qaabkan. Midka E-da uu u horeeyo ayaad soo hormarinaysaa. Waxaad leedahay ethyl, kadib methyl, waxaad raacinaysaa ereyga ketone. Magacii oo complete wuxuu noo noqonayaa ethyl methyl ketone. Structurekan qaabkaas ayaad Magacaabaysaa oo labada dhinac waa maaragtay, magacooda waa kala magacaabaysaa adigoo u qoraaya alphabetical order. Okay, exampleka labaad aan u galno. Exampleka labaad. Exampleka labaad magacaabaa lagu dhahay structurekan. Structurekan marka aad magacaabaysid, haddaa waxaan soo sheegnay labada dhinac in la kala magacaabayo, laakiin markaan labada dhinac waxaan haysanaa laba methyl. Horey waxaan usoo aragnay alkyl group isku mid a haddii aan haysana, hadday laba yihiin, in la isticmaalayo ereyga di. Marka isticmaal di means two methyl, kadib raacay ereyga ketone. Structurekan magaciisu wuxuu noo noqday dimethyl ketone. Common names of aromatic ketones aan fiirino. Markaana aromatic ketones laba example aan ka fiirino. Exampleka ugu horeeya midkaa nala yiri magacaab, give the IUPAC name for this structure. Waxaad samaynaysaa, waa kan carbonyl groupki, halkan waxaa uga dhigan methyl, intan waxaa uga dhigan phenyl. Ilaan benziinka hadduu noqdo branch waxaa la yidhahdaa phenyl. Okay, kan waa phenyl, kanna waa methyl. Kan qaabkan uu u qormaa phenyl, kanna waa methyl. Alphabetical kan M u horeysa, kanna B. Mtaa soo horeeya aan u qorno alphabetically. Namekan wuxuu noo noqonayaa methyl phenyl then ketone. Structurekan marka waxaa la yidhahdaa methyl phenyl ketone. Exampleka ugu dambeeya, examplekeena labaad oo ah midka ugu dambeeya, structureka nala siiyey waa kan carbonyl groupki aan kala magacaawna labada dhinac, intana phenyl yaala, intana phenyl. Laba alkyl group oo isku nooca haddii la arko, waxaa la isticmaalaa ereyga di phenyl ketone. Structurekan qaabkaas ayuu noqonayaa magacaabistiisa, diphenyl ketone. Cashirkeenni maanta oo ku saabsanaa ketoneska, qaybta ah common names of ketone, intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.